بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa Madaakhilu Shaytaan, meelaha uu shaydaanka uu ka soo galo bini aadanka ayaannu ka sheekaynaynay. Waxaa inoo dambeeyey meelaha uu bini aadanka shaydaanka kaga faa'iidaysto qofka hadalkiisa iyo ficilkiisa. Sidaan horey u soo sheegnay, qofkii carabkiisa ka daahireeya waxyaabaha aafaadka iyo cudurrada ka daahireeya, oo uu iska hubsado wax intuusan ku hadlin, hadalkana inuu miisaamo intuusan ku hadlin, waxaa la yidhaahdaa arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u qiimo badan waay. Qofkaasi wuxuu garanti u haystaa inuu jannada Ilaahay galaayo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama xadiiskiisiyaa wuxuu ahaa: "Man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna." Man yadmanu lii, yaa ii damaanad qaadaaya, ii kafaalo qaadaaya ama garantii bixinaaya, maa bayna lixyayhi, labadiisii lafgarab dhexdooda, waa carabka waay, afka iyo wixii la halmaala, wamaa bayna rijlayhi, labadiisi lugood dhexdoodana farjiga ayaa la ishaarayaa. Labadaasi yaa ii ilaalinaya oo damaanad isiinaya, adman lahu aljanna, anigana aan janno u damaanad qaado oo aan garanti u siiyo. Cabdullaahi ibnu Mascuudna wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, wuxuu dhihi jiray: dhulkan korkiisa shay ma jiro oo looga baahi badan yahay xabsi dheer in la geliyo carabka. Carabka in xabsi dheer la geliyo wax looga baahi badan yahay ma jiro. Marka taasi waa mid waay amhilada oo nasaqaadka shaydaanka meelaha uu dadka wax waaye uu kaga faa'iidaysto uu ka soo galo. Nasaqaadkiiya amhilo qaadanaynaa. Waxa waaye naftaadii waxaa la yidhahdaa ayaa miithaal lagugu siiyey. Waalamhilatu calaa an takuuna haadihi nasaqaat fi nnufuusi bisababi allisaan. Maxaa yeele nasaqaadkaasi waxay ku imaataa nafsadaadii carabka dartiisayna ku timaadaa. Kathiiratu minha maa yansaqu fii nafsi axadikum, in ka badan waxa waaye qofka waxyaabaha nasqiga uu ku samaynayo midka idinka idinka mid ah, markuu mathalan uu maqlo meelaha laga soo galo dadka culammadana laga soo galo ama ducaadda ah meelaha laga soo galo. Marka waxa waaye qofka waxyaabaha ku kacaya waxaa ka mid ah marku uu maqlo qof caalim ah, caalim oo mutadayina, qof caalim oo ahludiin ah, markuu maqlo wuxuu ku dhahayaa: "Adhir lahu canka aclamu minhu." Adhara lahu, waa uu muujiyey Oo waxa waaye bannaanka ayuu soo dhigay, annaka adiga aclamu minhu, mise adhir lahu, u muuji ninkan caalimka lagu sheegaayo, u muuji inaad adiga aad ka cilmi badan tahay dadka, u muuji. Taas ayuu ku qalqaalinayaa. Mar haddii nin caalima ayaa yimid mise qof diinta yaqaana dadka ay sheeg sheegaan, shayddaanka wuxuu bilaabayaa inuu yidhaahdo: adigana cilmigaaga muuji inaad ka cilmi badan tahay. Fa yadfachu daalika, waxaa ku riixaya kii caalimka ahaa xagga asagana laga soo qujinaya, kanna xagga laga qujinaya. Markaasaa wuxuu waaye arrinkii wuxuu ku riixayaa munaaqasho in layskugu yimaado oo dood ama xiwaar in layskugu imaado. Marka qofkaasi idhaarun licilmihi, inuu cilmigiisa muujiyo, alladii yaclamu an macnaha cilmiga uu yaqaanay inuu bannaanka soo dhigo ayuu waxa waaye niqaash u galayaa. Taasi waa mid waay. Mise aw tasiida akhtaa'ahu, mise inuu ugaarsado qofkan kale caalimka ah, maxaan ku rahda, ceebihiisa iyo meelka dhacyihiisa inuu ugaarsado, ceebtiisa uu raadsado, liyakhbirahu biha amaama annaasi, dadka hortooda inuu ku ceebeeyo, uu leeyahay intaan gef ayuu ku dhacay inuu yidhaahdo, oo wayadhara lahum, oo uu dadka isu muujiyo qofkaanina annahu caalimun, inuu qof caalima uu yahay ayuu dadka isku muujinayaa. Walurubamaa takuunu bisababi dalika aljadal alcaqiim, waxaa laga yaabaaba inayba noqotoba sababta muranka oo madhalayska waxyaabaha keena ayaa ka mid ah an yanfira kathiira min annaasi min alislaami, in fara badan oo dadka islaamka inay ka cararaan. Waxaas ayaa keenaya doodda iyo muranka dadka culimmada murankoodii i dad badan inay diintaba ku nacaan oo islaamkaba ay ku nacaan ayaa imaanaysa. Maxaa yeelay waxa waaye qof kastaba inuu asaga hormaro, qofkan kale ceebihiisa uu dhaleeceeyo, uu dadka u sheeg sheego si ay dadka u arkaan inuu caalim yahay oo qofkaani ka cilmi badan yahay ayuu isu muujinaya. Maxaa yeelay wuxuu ugaarsanayaa niqaashka iyo doodda iyo muranka dhexdooda yaalla ayuu wuxuu ka ugaarsanayaa akhtaa'diisa iyo gafafkiisa ayuu ka ugaarsanayaa dooddaasi oo madhalayska ah. Marka murankaas aan dhammaanaynin oo madhalayska ah ayaa in fara badan ayaa dadka ay ku nacaan ama ay kaga cararaan islaamka. Wa haadihi ixdaa nataa'iji dalaal alumma, ummadaha marka ay baadiyoobayaan natiijada waxa waaye ummadaha baadiyeynteeda natiijada ka dhalanaysa mid ka mid ah waaye muranka. Waxay ka mid tahay waxa waaye ixdaa nataa'iji dalaali alumma, waxyaabaha ummadaha ay ummadda ay ku baadiyowdo, baadinimadaasi waxyaabaha keenaaya waxaa ka mid ah doodda iyo muranka. Nabigeena ayaa xadiis noogu caddeeyey sala allahu calayhi wasalama. Rasuulkeenna wuxuu yidhi: maa dalla qawmun, dad ma lumaan, bacda hudan kaanuu calayhi, hanuun ay ku sugnaayeen iyo wax waaye khayr ay ku dhex jireen kama lumaayaan, ilaa uutuljadala, waxay lumayaan markii muran iyo dood la siiyo, markaas unbay lumayaan. Maa dalla qawmun, xadiiskan qaado, dadka doodda iyo muranka mar walba ku dhex jiraa waxyaabaha ummadda baadiyeeya oo waxa waaye islaamka ay dadka uga cararaan oo lagu baadiyooba ayaa ka mid a doodda. Dad ma lumaan buu rasuulka, maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayhi, hanuun ay ku sugnaayeen kama lumaayaanoo dalaal kuma dhacayaan, ilaa waxay dalaal iyo baadinimo ay ku dhacayaan dadka uutuljadala, dood iyo muran markii la siiyo, oo waxa waaye markii lagu ibtileeyo dood iyo xiwaar iyo dood iyo muran oo madhalays ah oo aan dhammaanayn markii lagu imtixaamo. Wa minhaa, waxaa ka mid a maa yansaqu fii bacdi nufuusi, waxyaabaha uu shayddaanka uu ku qujiyo nafafyaalka qaarkooda, cindamaa yakshifu lahum albacdu can cuyuubihim, markii dadka qaar oo ceebahooda ay u muuqato ay arkaan ayaa shayddaan kaga faa'iidaysanaya. Wa yansaxuunahum, oo ay iska daayaan qofka ceebtiisa iska daayaan, Waxa yahay wayansaxuunahum bitarkihaa, waxa waye naseexadii iyo la talintiina ay iska dhaafaan, ceebihiisana ay, maxaan ku dhahda, ay u muuqato. Fa yaquulu lahu, markaasuu wuxuu isdhahayaa: mithlaka laa yansaxu, mithlaka laa yansax, wa kayfa tataqabbal haadihi nasiixa wa anta aclamu min annaasixi. Waxyaabaha nasaqaadka ah, qujinta oo shayddaanka dadka isku qujinaya, dadka qaar naftoodii markii ay u soo faydanto ay arkaan, waxa waaye dadka kale oo waxa waaye ayaga la mid ah amse ka soo horjeeda ceebahooda markii ay u soo muuqato, nasaqaadka meelaha uu ka soo galo waayo. Marka naseexadii oo iska daayaan, wayansaxuunahum bitarkihaa, wayansaxuunahum u naseexaynayo, bitarkihaa, ka tegitaanka waxaani. Fa yaquulu lahu, wuxuu isdhahayaa: mithluka, adiga oo kale, laa yunsaxu, looma naseexeeyo. Wa kayfa tataqabbal, seed u aqbalaysaa, haadihi nasiixa, naseexadii qofkii markii masalan hataa haddii loo naseexeeyo, waxa waaye nasaqaadka shaydaanka waxaa ka mid ah: adiga oo kale miyaa loo naseexeeya, ayuu leeyahay. Haddana sidee baad ku aqbalaysaa haadihi nasiixa, la talintan iyo naseexadan laguu soo jeediyey see ku qaadanaysaa? Wa anta aclamu min annaasixi, adiga oo midkan ku naseexaynaya oo kula talinaya aad ka cilmi badan tahay, see naseexadiis u qaadanaysaa? Mise aw yaquulu lahu, wuxuu ku dhahayaa: kayfa tataqabbalu haadihi nasiixa, naseexada nafteeda see baad u aqbalaysaa? Man aladii asqaru minka sinan, qof adigaba kaa da'yar see kugu naseexaynayaa oo nasiixadiis u aqbalaysaa? Meeshaasna wuu ka soo galayaa. Fa yajcaluhu yukhaasimu annaasixu walaa yukallimuh. Marka wuxuu ka dhigayaa qofkii naasixa oo la murmaayo, wuxuu ka dhigayaa waxa waaye inuusan la hadlinba, hadalkuuba ka joojisanayaaba. Ow yajcaluhu yakrahu an yaraahu, mise wuxuu ka dhigayaa inuu arkaba ma rababa, wuu nacayaa. Waxa waaye qofka naasixa lama hadlaayo, mase mise inuu arka hataa ma rabo, oo weji ku weji iska hor imaadaan ma rabo. Maxaa yeele shaydaan ayaa isku qujinaya. Ow yamshi macahu, mise inuu la socdo oo waxa waaye uu la jaan qaado oo wadda uu la marana marna, maxaan ku dhahdaa, ma samaynaayo, ma ogolaba, wuu nacayaa inuu la socdoba. Shaydaan ayaa ka faa'iidaystay. Qaala Ibnu Caqiil, sheekha la yidhahdo Ibnu Caqiil ayaa wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Abu Isxaaq Alkharaazi, sheekha la yidhahdo Abu Isxaaq Alkharaaz, saalixan, wuxuu ahaa qof suuban oo waxa waaye wanaagsan ayuu ahaa, qof saalixa ayuu ahaa. Wa huwa awalu man laqiyanii, waxa waaye asaga wuxuu ahaa ninkaani qofka uga horeeya aan la kulmay waayo. Man laqiyanii kitaab Allaahi, wa kaana min caadatihi alimsaaku can alkalaami fi shahri Ramadaan. Waxaa la yidhaha ninkaani ninka ugu horreeyey, awalu man laqiyan waaye laqinanii dheh, qofkii ii laqinay, qofkii ugu horreeyey waay kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay qofkii ii meeriyey, qofkii ugu horreeyey buu ahaa. Wa kaana min caadatihi, maadaama uu macallinkayga ahaa, caadadiisa waxay ahayd al imsaaku can alkalaami, hadalka inuu iskaga aamuso, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan oo dhan hadalka wuu iska joojin jiray. Fa kaana yukhaatibu biaayi alqur'aani, hadduu hataa hadlaayo dadka wuxuu kula hadlaayaa aayad qur'aan ayuu kula hadlaayaa, oo macnaha waxa ujeeddadiisa laga fahmaayo. Fii maa yacridu lahu min alxawaa'iji, waxyaabaha bini aadam waaye waxbuu u baahan yahay, wixii u baahan yahay wuxuu ku muujinayaa aayad qur'aan ayuu ku muujinayaa. Fa yaquulu biudnihi, fa yaquulu, wuxuu dhahayaa baadinihi, waxa waaye markuu, maxaan ku rahdaa, qof hadduu albaab u soo garaaco oo wuxuu rabaa inuu qofkaasi soo gal inuu dhaho, aayad qur'aan ayuu wuxuu ku dhahayaa: udkhuluu calayhim albaaba, udkhuluu gala, calayhim albaaba, maxaa waaye albaabka ka gala, aayad qur'aan waaye, udkhuluu calayhim albaaba. Wa yaquulu libnihi, cunugiisi ayaa wuxuu ku dhahay fii cashiyati sawmi, Maalin asagoo uu sooman yahay baa wiilkiisa wuxuu ku yidhi, waxa waaye markii waxaan ku idhahda arrin la weydiinayo, xataa wuxuu dhahayay arrinta albaabkeeda ka gal, udkhuluu calayhim albaaba. Cunugiisa ayaa maalin asagoo uu sooman yahay buu wuxuu yidhi min baqlihaa, suuqi ayaa loo socda waay, min baqlihaa wa qithaa'iha, maxaan ku rahdaa baqashee, baqalkeedii iyo waxa waaye qajaarkeedii. Aamiran lahu an yashtariya albaqal, asagoo uu amraayo inuu soo iibinaayo, maxaan ku rahdaa, baqal, bagal inuu soo iibinaayo. Fa qultu lahu, wuxuu ku dhahay: haada aladii tactaqiduhu, haada aladii tactaqiduhu, kan waa midka aad rumaysanayd, waxa waaye soo maaha cibaadatun, huwa kani huwa macsiyatun, waa caasin. Fa sacaba calayhi, waa ku adkaatay. Faqultu, waxaan ku dhahay, ana hada alqur'aan alcasiiz unzila fii bayaani axkaami shareeca. Waxa waaye kitaabka qur'aanka waxaa loo soo dejiyey axkaamta shareecada in lagu caddeeyo. Falaa yustacmalu, looma isticmaalaayo, fii aghraadin dunawiya, dan adduunyo looma isticmaalo. Fa hijranii, waxa waaye fa hijranii walam yasir ilaa xuja. Wa min nasaqaati calaa bacdi annaasi lahu annahu, waxyaabaha nasaqaadka dadka qaar oo uu shayddaanka kaga faa'iidaysto oo uu ku qujiyo waxaa ka mid ah bacdu nasaqaat oo shayddaanka uu dadka uu ku qujinaayo. Waxaa ka mid ah annahu idaa duciya ila aطacaami, haddii loogu yeedho raashiin, qaala uu dhaha, wuxuu dhahayaa: alyawmu alkhamiis, maanta waa khamiis. Markii la yidhaahdo raashiin ma laguu keenayaa mise raashiin haddiiba loogu yeero, weliime iyo waxaasi loogu yeero, waxa waaye maanta waa khamiis unbuu dhahayaa, alyawmu alkhamiis. Walow qaala ana saa'imun, hadduu dhaho aniga waan soomanahay, hadduu dhaho, kaanat mixnatun, mixnad ayay ku noqonaysaa. Marka maalinta waa khamiis uu dhahayaa. Wa innamaa qowluhu alyawmu alkhamiis, muxuu ka wadaa maalinta waa khamiis? Macnaheed waxa waaye annii asuumu kullu khamiisin, aniga maalin walba waan khamiis waaye, waan sooma, khamiis kasta waan soomaa. Wa min haa'ulaa'i man yara annaasu bicayni alixtiqaari, dadka qaar waxayba u arkaan ixtiqaarka ama liidashada, waxa waaye xaqiiqadeeday u arkaan caynteedii, likownihi saa'imun inuu dhaho wa huwa muftiruun, ayagoo afuran waa soomana inuu yidhaahdo. Taasna waa mid. Waman nazaqa, wamaa nazaqa fii nufuusi fii nafsi albacdi, waxyaabaha uu ku qujiyo waxa waaye dadka qaar min qiwaami alleyli, taagnida habeenka, salaatuleylka. Fataxadathuu bidalika binnahaari, maalinta ayay ka sheekeeyaan. Waxyaabaha uu shayddaanka acmaasha dadka kaga buriyo waayo. Fa rubamaa qaala axaduhum, in qaarkooda ay yidhaahdaan: fulaanun almu'adinu adina biwaqtin liyaclama annaasa, hebel waa mu'adinka oo u aadaama wakhtiga dadka say u gartaan annahu kaana muntabihan, in uu soo jeedo. Fa aqala maa fii haada an salima min alri'aa'i, waxa waaye inuu ka badbaado ri'aa ah, an yanqula min diiwaani alcallaam, waxa waaye calaaniya, waxa waaye an yanqila, marka inuu ka badbaado istustuskaasi, inuu ka wareego min diiwaani alcalaaniya, fayaqilu thawaab, marka thawaabkii uu ka yaraado oo waxa waaye waxaa istustus baa ku jira in la yidhaahdo. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa yansiqu fii nufuusi bacdi ducaati, waxyaabaha dadka ducaadda la yidhahdo, diinta Ilaahay dadka ugu yeera, nafafyaalkooda waxyaabaha nasaqaadka uu galaayo oo min intisaari nafsi, qofka naftiisa inay guulaysato. Taasna nasaqaadkay ka mid tahay, qofka inuu asaga raayo oo guulaysto. Idaa maa waajahuu bacdu shataa'imi, markii ay soo wajahaan, maxaan ku rahdaa, caay lala soo aado, waalkalaamu alqabiix, hadal xun lala soo aado oo min aljuhaali, dadka jaahiliinta ah, kamaa xadatha dalika licumar ibni Cabdilcasiis, waxyaabihii ku dhacay Cumar ibnu Cabdilcasiis.
Lowlaa annahu tadakara annahu fii xaalati ghadabin, lowlaa annahu haddaysan ahayn tadakara inuu xasuustay annahu fii xaalati alghadab, inuu caraysan yahay hadduusan xasuusanin, fa khashiya an yantasira linafsihi, uu ka baqaayo markuu uu asagoo xanaaqsan xanaaqiisa markuu uu fuliyo, waxa waaye nafsadiis inay ka adkaato hadduusan ka baqi lahayn, qaala lirajuli, ninka wuxuu dhihi lahaa: lowlaa annii khadbaanun la caaqabtuka, haddaan aniga caraysanaan lahaa waan ku ciqaabi lahaa, hadda ma caraysani waay. Macnaha caradii ayuu rabaa inuu qariyo. Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu xasuusanayaa asagoo fii xaalati alghadab, markuu xanaaqo wax laga xanaajiyo, wuxuu ka baqayaa nafsaddii inay ka guulaysato. Maxaa yeelay qofka markuu xanaaqo waxa waaye naftii waxay leedahay iska celi, naftii waxay leedahay ma adigaa ka yar, macnaha 9 bilood baad ku dhalatay, isagana 9 buu ku dhashay, iska celi, nasaqaadkii waaye. Marka markuu xanaaqo oo tallaabo inuu qaado rabo, wuxuu ka baqaaya nafsadiisii inay ka adkaato oo ay ka guulaysato siday rabta inay u dhaqanto. Markaasaa nin qofkiibu wuxuu ku dhahayaa: lowlaa annii khadbaanun, lowlaa annii khadbaanun, aniga haddaanan caraysanayn, hadda waan caraysanahaye, la caaqabtuka, waan ku ciqaabi lahaa, laakiin maadaama aan caraysanahay tallaabo kuuma qaadaayo. Marka taas marka waxa waaye nasaqaadka meelaha layska soo gelaayo ayay ka mid tahay. Wa sinfun aakhar, qolo kalena, wa sinfun aakhar oo min adducaati ka mid ah, yanziqu fii anfusihim alcajab, nasaqaadka wuxuu ka galaa xagga isla cajibgelinta, inay iscajibgeliyaan naftooda. Fii anfusihim alcajabu binnafsi mimaa yaquumuuna bihi, waxyaabaha ay dhahayaan, min waajibaati dacwati, waajibaadka la xidhiira dacwada. Waxa waaye waxaa jirta dad badan oo ducaadda ka mid ah meelaha uu ka soo galaayo oo uu ku qujinaayo nafsaddoodii, wuxuu ku raadinayaa alcujbu binnafsi, inay naftooda iscajib geliso. Waxyaabaha ay la imaanayaan cujbiga waxaa keenaya waajibkii dacwada ay gudanayaan inay iscajibgeliyaan oo isla buurbuurnaadaan ayuu ka raadinayaa. Fa innahu idaa ankara, hadduu inkiro, jalasa fii majmacin, wuxuu fadhiisanayaa fii majmacin, meel yasifu, maxaan ku dhahdaa, lagu tilmaamayo maa facalahu, waxyaabuhu uu sameeyey, wa yutubaahi bihi, oo dadka loogu faano, wa yusabibu asxaabu lmunkari, waxa waaye wuxuu sabab u noqonayaa asxaabu lmunkari, kuwa munkarka ku jira, waxa waaye sabu lxanqi calayhim, waxa waaye xanaaq ayuu u caynayaa, wa yulcinhum, wuu lacnanaya. Walacalla alqawmu qad taabuu, waxaa laga yaabaa dadkaani munkaraadka uu ku jiro ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa inay ka toobad keeneen oo horeyba iskaga noqdeen. Wala rubamaa kaanuu khayran minhu, waxaa laga yaabaa inay ku jiraan khayr oo kii ka khayr badan, linadamihim, qoomamada ay ka qoomamooyaan, iyo wa kibrihi. Wayandariju, waxaa soo daadegaya bixadiidihi kashfu cawraati almuslimiina, hoos buu u soo dhaadhacaya dadka ceebahooda inuu ka sheekeeyo, meelaha laga soo galo waay dadka. Wastatru cala almuslimi, qofka muslimka inuu asturo, waxa waaye ceebta inuu asturo waajibun mahma amkan. Qof kale, qofka kale ceebtiisa inuu asturo qofka muslimkaa waajib ayay ku tahayd, macnaha ayay ku ahayd si kastoo suurtagal ah. Fa ama alcaalimu idaa ankara, qofka caalimka ah markuu inkiro ceebtii, fa anta adiga minhu xaggiisa calaa amaanin. Macnaha waxa waaye hadduu qofkii caalimka ahaa ceebtii hadduu inkiro oo u asturo ousan sheegin, fa anta minhu adiga calaa amaanin, adiga ammaanaad ku jirtaa. Waqad kaana salafuna saalix, dadkii nagu horreeyey salafuna saalix waxay ahaayeen yatadallafuuna biinkaarin, yatadallafuuna biinkaarin wa ra'yi Silatin ibnu Ashyam. Wa ra'aa, wuxuu arkay, meeshaan ayaan rabnaa inaan ka ogaano. Wa ra'aa, wuxuu arkay Silatu ibnu Ashyam ayuu arkay rajulan yatakallamu imra'a, nin gabar la hadlaayo oo la haasaawayo, la sheekaysanaayo ayuu arkay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha yaraakumaa, Ilaahay wuu idin arkaa. Satruna allaahu, asturka oo Ilaahay ina asturay, iyo wa iyaakumaa, labadiinaba Ilaahay wuuna arkaa. Wa kaana yamuru biqowmin, waxa waaye Silata ibnu Ashyam wuxuu soo maray dad yalcabuuna, ciyaaraya. Fa yaquulu, waayahay, fa yaquulu laka, wuxuu ku dhahayaa: yaa ikhwaani, walaaladaydiyo, maa taquuluuna, maxaad leedihiin? Markuu uu wacdinayaa, fii man araada safaran, qof safar raba oo fanaama tuula leyli, habeenkii oo dhan iska hurdaaya, wa laciba, iska ciyaaraya, tuula nahaari, maalintii oo dhan, mataa yaqtacu safaruhu? Waa yahay, goormuu qofkaasi safarkiisa meel gaaraya? Qof waxaad iiga warrantaan buu leeyahay, waxbuu u ishaarayaa. Wuxuu arkay dad wax aan dantood ahayn ku ciyaaraya maalin cadday. Markaasaa wuxuu leeyahay: maxay idinla tahay qof musaafir ah oo safar ku jira, socoto waayo, habeenkii markii la gaaro wuu seexanayaa, maba soconayaba, maalintii oo dhanna wuu ciyaarayaa. Goormuu meeshii ugu talagalay goormuu gaarayaa? Waxa waaye goormuu gaaraya? Mataa yaqtacu safaru, safarkiisa goormuu goynayaa? Waaye saas ayuu dhahaya. Faintabahahu rajulun minhum, dadkii ciyaaraya qof ka mid ah ayaa ku buraadhigay. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, innamaa yacniyaani haada, ninkan wuxuu ula jeedaa waxa waaye annaga waaye. Fataaba, nin dadkii ka mid ah intuu istaagay buu wuxuu yidhi: dadka loo ishaaraya oo musaafiriinta la leeyahay waa annaga. Habeenkiina waan hurudnaa oo kama faa'iidaysano, maalintiina kama faa'iidaysano, waan ciyaarnaa. Goormaan meel gaaraynaa waay? Ninba ninkii nin ayaga ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: wax kale ma ahan buu yidhi, annaga ayaa annagaa lanoo ishaarayaa. Markaasa fataaba, ciyaartii ayuu ka toobad keenay. Wa saxibahu, wuuna la saaxiibay, sheekhi ayuu raacay. Wa minhaa, waxaa ka mid ah, maa yalqaa fii nufuusi bacdi annaasi, waxyaabaha dadka nufuustooda ay ku soo dhacdo oo min alkibri, kibirka ka mid ah. Meelaha oo shayddaanka uu dadka ka soo galo kibirka waaye oo qofka uu dareemaayo. Fa idaa su'ila axaduhum suu'an, haddii la weydiiyo qof hadduu weydiiyo xumaan, waxa waaye su'aalan dheh. Fa idaa su'ila axaduhum su'aalan, dadka qaar nafafyaalkooda waxaa ku jira kibir, macnaha shaydaan baa kibirka ku abuuraaya. Haddii su'aal la weydiiyo oo laa yacrifu lahu ijaabatan, oo uusan garanaynin, uusan ka jawaabi karin, nasaqa fii qalbihi ashaytaanu, shaydaan ayaa qalbiga ayuu ka qujinayaa, qaa'ilan, asagoo dhahaya: sayaquulu canka annaka jaahilun. Haddii aad istiraahdo su'aashan jawaabteeda ma aqaano, haddaad tidhaahdo, dadka waxay ku dhahayaan: nin yahow, jaahil baa tahay, laa taclamu, aadan waxba garanaynin. Idan lima tujibhu, qofkan su'aasha ku weydiiyey maxaad ugu jawaabi la'dahay? Maad iskaga jawaabtid? Haddii aad ka aamusto, wuxuu ku arkaa jaahil inaad tahay. Fa yajcaluhu yafti, qofkii marka wuxuu bilaabayaa si aan jaahila tahay aan loo dhihin, wuu fatwoonayaa, fatwuu bilaabayaa min hawaa nafsihi, nafsadiisii iyo dooqiisii iyo si asaga la noqoto ayuu tuurayaa. Fa yadillu, wuu lumayaa. Maxaan ku radaa? Fa yudallu wa yadillu, dadkana wuu luminayaa, asagana wuu lumayaa. Qaala Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Mubaarak: xaddathnaa Sufyaan can Cataa ibnu Saa'ibin, waxaa noo sheekeeyey ninka la yidhahda Sufyaan, asagana waxaa u soo sheekeeyey Cataa ibnu Saa'ib, asaga Cataa ibnu Saa'ibna waxaa u soo sheekeeyey can Cabdiraxmaan ibna Abi Layla qaala, wuxuu yidhi: adragtu, waxaan soo gaaray, 120 min asxaabi rasuuli llaahi sala allahu caleyh wasalama, 220 oo asxaabta rasuulka ka mid ah ayaan soo gaaray buu yidhi, ayaan soo haleelay.
120, waxa waaye 120 qof oo asxaabta rasuulka ayaan soo gaaray sala Allahu calayh wasalama. Araahu qaala, wuxuu ula jeedaa, qaala wuxuu yidhi fi lmasjidi, masaajidka rasuulka uu ka wadaaye. 120 qof oo saxaabada ka mid ah ayaa masaajidka rasuulka ku soo gaaray. Famaa kaana minhu muxdathin ilaa warada anna akhaahu kafaahu alxadiid. Waxa waaye qofkaasi famaa kaana minhu muxdathin, wax allaala wixii ku soo dersa oo mas'ale ay ku timaado maba ahaanin ilaa wudda wuxuu jeclaan lahaa anna akhaahu kafaahu alxadiid, walaalkiisa inuu jawaabta kaga filnaado. Qofka kale, qof kastaba qofka kale jawaabta in looga filnaado ayuu jeclaan lahaa. Sida annaga jawaabta aan ugu degdegayna ma ahayn. Walaa muftin, mufti waxa waaye wax fatwoonaya, ila qof mufti oo saxaabada ka mid ah ma jiro ilaa wudda wuxuu jeclaan lahaa anna akhaahu kafaahu alfataaya, walaalkiisa inuu fatwada uu jawaabtiisii inuu ku filnaado oo lagaga filnaado. Qaala Maalik can Yaxya ibnu Saciidin qaala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi: ina kullu man afta annaasa fii kulli maa yas'aluunahu canhu lamajnuunun. Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi, qofkii dadka u fatwooda wax kasto ay dadka weydiiyaan fatwadeeda horay uga dhiiba, annahu canhu waxa waaye maa yas'aluuna canhu lamajnuunun, alla ile qofkaasi waa waalan yahay buu yidhi. Wa qaala Saxnuun ibnu Saciidna saas wax la mid ah ayuu yidhi. Waxyaabihii uu Saxnuun ibnu Saciid asagana uu yidhi sida Cabdullahi ibnu Cabbaas oo kale ayaan asagana casharka kale ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.